Waryaanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Alvaro Morata, ayaa xusaya in waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u ahayd waqti mugdi ah uu mar walna uu soo xasuusanayo, waxaana taasi uu kala jeedaa ciyaaryahankani in ay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ahayd waqti dhimasho ah. Laacibkani waqtigii kan xaadirka ku sugan staadiya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan Spain ayaan markaa waqtigani ku raaxaysanaya horyaalka La Ligaha Spain. Laacibkani ayaa muddo ku soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxay u ahayd laacib aanan si weyn uga xarakoonin xifradiisa kubadda cagta gegada Stamford Bridge. Xaqiiqdii, waqtigii kan xaadirka anigii familkeyga waxaan ku suganahay waddanka Isbaanishka, maxaa yeelay waa hoyga aan aadka u jeclahay. Waxaan sidoo kale ku biiray koox awood badan iyo sidoo kale aragtida ugu weyn taageerayaasha labada dhinac. Markaan isbarbar dhigo, waxaa ii wanaagsanaatay oo waqti wacanna ay markaa ii dhalatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xaqiiqdii, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaan ahaa mid aad ugu ciishooday, maxaa yeelay waxaan dareemayay hoosudhac aad u sareeya. Eedda faraha badanna waxay iga soo gaaraysay taageerayaasha iyo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse wakhtiga kan xaadirka waxaan aaminsanahay inaan nafisay. Alvaro Morata oo ah waryahaana ka ciyaara horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda Atletico Madrid, ayaa markii hore si amaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Kadib wuxuu si rasmiga markaa ugu biiray isla kooxdaasi, maadaama labada dhinac Atletico iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay isku afgarteen in uu markaa ciyaaryahankaasi la sii midoobo kooxda Atletico Madrid. Laacibkani Alvaro Morata ayaa dhinaca kala sheegay inaysan inta uu ku guda jiro xifradiisa kubadda cagta uusan noqon doonin mid dib ugu laabto kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Paul Pogba, ayaa markaa xusaya in uu isaga dhaqaaqi doono stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii Man United ay u soo baxday sheeko la yaab leh uu marka uu damacsan yahay wiilka reer Faransa ee Pogba uu doonayo qaabkii uu isaga dhaqaaqi lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United in wadadeeda waqtiga kan xaadirka uu ku taagan yahay, taasi oo markaa loo sababeynayo qiimaha lacageed uu dalbanayo Pogba inuu ka qaato kooxda kubadda cagta Manchester United haddii uu heshiis cusub u saxiixayo kooxdaasi. Ciyaaryahankani ayaa in ka badan 600,000 oo lacagta yuroga doonaya inuu ka qaato toddobaadkiiba stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, balse maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United arrintaasi ma u cuntumi doonto, maadaama ciyaaryahankani la sheegay in sanad walba mushaarkiisa uu gaari doono 35 milyan oo lacagta yuroga oo dollarhaan u dhiganta 38 milyana. Laacibkani ka tirsan kooxda Manchester United ee Paul Pogba ayaan markaa la sheegay in wakhtiga xaadirka ay u tahay fursad uu ugu dhaqaaqi karo horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo saddexdii toddobaad ugu dambeysay ciyaaryahanka warbaahinada waddankaasi Ingiriiska uu sheegayay inay ka go'an tahay xiriirka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay xuseen in wiilka reer Faransa ee Paul Pogba uu noqon doono ciyaartooyda ugu soo horeeya imaanshaha kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu. Haddii Manchester United ay awood u leedahay in toddobaadkiiba ay bixiso 600,000 oo lacagta yuroga mushaar ahaan in ay Paul Pogba siiso, waa macquul in ciyaaryahanka uu ku sii nagaado stadia Old Trafford. Haddii aysan ka bixi karinna lacagahaasi, waxa ay ku qasban yihiin in maamulka Manchester United ay iska fasaxaan wiilka reer Faransa ee Pogba uu baxsanaya in uu markaa la shaqeeyo macalin Zinedine Zidane. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real ee Florentino Perez ayaana markaa daneynaya in Paul Pogba uu noqdo ciyaartoyda ugu soo horeeya bisha January ay usoo dhaqaaqi doona garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa go'aaminaysa inay markaa xoojiso hamigeedii ku aadanaa isku day in Neymar markaa lagu hakiyo magaalada Baris ee waddankaasi Faransiiska. Warbaahinada waddankaasi Faransiiska ayaa aad u hadalhaya qorshaha wiilka reer Brazil ee Neymar uu doonayo inuu kaga dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Faransiiska, waxaana hamigiisa uu ahaa Neymar inuu markaa uu dib ugu laabto horyaalka Spain, balse heshiiskii ama wadahadalkii u dhexeeya labada kooxood ee Barcelona iyo Paris Saint Germain ayaa gebi ahaanba burburay. Iskuday walba waa ay isku fahmi waayeen labada maamul ee PSG iyo Barcelona qorshaha Neymar uu dib ugu laaban karo kooxdiisa hore ee Barca. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaana markaa ku adkeenaya in Neymar uu iska dhaadhiciyo in gebi ahaanba uu ka tanaasulo hamigiisa ka tagista kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Jirada Litan Sport ayaana markaa xusaysa in ciyaartooyda ay saaxiibada dhow ay ku yihiin kooxda Paris Saint Germain Neymar, sida Kylian Mbappe, Verratti ay yihiin labada saaxiib ee marka ugu dhow marka loo eego kooxda Paris Saint-Germain. Neymar ayaa rajadiisa u ahayd inuu markaa ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona, hase yeeshee waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa in ciyaaryahankan ee baaqi kusii hakiso horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, iyadoo weli ay socoto wadahadallo u dhexeynaya Neymar aabihiisa iyo sidoo kale maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qorshaha kale ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee wadda ayaa ka mid ah in weli ay ku jirto ololo qaar ka mid ah ciyaartooy muhiim ah oo ay doonayaan sanadka cusub ee 2020-ka ee fooda nagu haysa in ay ku soo biiriyaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wiilka reer Brazil weli muusan quusanin oo hamigiisa waxa ku taagan oo keliya in mar kale uu xirto maaliyadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona. Neymar ayaa sidoo kale waxa uu weli aaminsan yahay inay dhici doonto wadahadalkani in mar kale maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay hordhigaan Barcelona, si arrintan uu kaga dhaadhiciyo ciiraankani in uu diyaar u yahay wax walba ama qorsho walba Neymar uu ku laaban karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana la leeyahay waxaa laga warsugi doonaa bisha January iyo go'aanka ugu dambeeya Neymar uu ka gaari doono mustaqbalkiisa, maadaama sidoo kalena ay qoyskiisa la doonayaan in wiilkooda Neymar uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa niyadjab xoogan ka muujinaya hadalhaynta qaar ka mid a warbaahinta waddankaas Ingiriiska ay qorayeen ee ku aadan in macalin Pochettino uu danaynayo bisha January inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, maadaama macalinkani Pochettino in muddo ah ay si weyn u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta Real ay ka dhisan horyaalka waddankaas Isbaanishka. Marba haddii macalin Pochettino la aaminsan yahay inuu isaga dhaqaaqi karo bisha January kooxda kubadda cagta ee Spurska, kooxda Real Madrid ah ayaa diyaar u ah in markaa dalabkaasi ku xojiso. Sanadkii tegey iskuday ay xoogan ay samaysay kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ay ku guuldareysatay, balse arrimaha kale ayaa soo ifbaxaya in macalin Pochettino macquul ay tahay inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur kadib guuldaradii ay ka soo gaartay koobka Qarabag, waana rajada ugu weyn marka uu tahay in uu gebi ahaanba uu doonayo waayihiisa inuu ka hobadesho horyaalka waddankaas Ingiriiska. Waxaana laga yaaba ayaa la leeyahay in Pochettino u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu si uu bedel markaa ugu noqdo macalin Zinedine Zidane. Toddobaadkii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid ayaa dalbanaysay aragtidu ku aadan macalinka bedeli karo macalin Zinedine Zidane, iyadoo horey markaa sharaxaad xoogan laga sameeyey macalimiinta macquulka ah inay markaa imaadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa ka mid ah Xabi Alonso oo horey usoo maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxdii Liverpool, xidigii kabtanku ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Raul Gonzalez. Waxaa sidoo kale ku guda jiraan liiska musharaxiinta macalinka loo rabo in uu markaa Zinedine Zidane bedelo Massimiliano Allegri oo hore u hogaaminaya kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus iyo Jose Mourinho. Balse haddii ay markaas suurtagal noqoto in Pochettino uu si rasmi u shaaciyo ka dhaqaaqista sanadka cusub kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, wuxuu noqonayaa ninka ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee heli karto, maadaama madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez uu aad ula dhacsan yahay macalinkani shaqadiisa. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa sidoo kale xoojinaysa dalabkeedii ku aadanaa xidiga Willian ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Wiilka reer Brazil ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa aad u xiiseynayay kooxaha kubadda cagta Bianconeri Juventus iyo Manchester United. Paris Saint-Germain maamulkooda waxay qalinka ku duugeen inay ku dagaalami karaan dalabka wiilka reer Brazil ee Willian, oo ciiraanka macquul ay tahay inuu isaga soo dhaqaaqo gegada Stamford Bridge. Hadalhaynta ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ah inay dhowaan soo bandhigi doonaan qiimaha uu u qalmo ciiraankaasi ay ku geen karaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Kooxda PSG ayaa iskuday xoogan wada si ay markaa kaga guulaysato ayaa la leeyahay labadani kooxood ee sidoo kale aadka u daneynaya wiilka reer Brazil ee Willian, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Paris Saint-Germain waxa ay ku dartay oo ay xaqiijiyeenba in Willian uu qalmo imaanshaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayagoo u sababeynayo in ciyaaryahankani mustaqbal wacan uu ku heli doono haddii uu ku soo biro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaana loo ballan qaadayaa in wax walba uu ku qanci karo laga siin doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. 31 jirkani Willian ayaa xil ciyaareedkani kusoo gudubnay waxaa loo diiday in loo gacangeliyo Manchester United, balse PSG ayaa kalsooni weyn ku qabta in sanadka cusub ay ku dagaalami doonto ciyaaryahanka saxiixiisa ee Willian.
Kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Sergio Ramos, ayaa waxa uu leeyahay go'aanka mustaqbalkayga ee kooxda Real Madrid waxaa lagu soo gabagabayn karaa in ka yar 5 daqiiqa, ayuu leeyahay, ay maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wax weliba ay ku go'aamin karaan. Ciyaaryahankani ayaana markaa warbaahinta waddankaasi Spain aad u nacbeystay, maadaama toddobaadba toddobaadka ka dambeeya ay leeyihiin waxaa soo gabagaboobay mustaqbalkii Sergio Ramos ee gegada Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Sidoo kale warbaahinta waxa ay xusayaan in Capitano Sergio Ramos uu horey u dalbaday inuu diyaar u yahay in waayihiisa ciyaareed uu u boqoliyo horyaalka waddankaasi Shiinaha, oo dalabyo la yaab leh waqtiga kan xaadirka ciyaaraankaasi uu ka helayo. Waxaana la leeyahay Capitano Sergio Ramos, oo heshiiskiisa hal san iyo bar kaga harsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa wuxuu leeyahay: "Anigu go'aankaygu ma ahan oo keliya waxaa arrintaasi mustaqbalkayga kooxda Real Madrid go'aan ka gaari kara madaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xaqiiqdii waan ku qanacsanahay wax walba ay sameeyaan," ayuu leeyahay warbaahinta waddankaasi Isbaanishka. "Ma ahan mid niyadda iga jebin karta," ayuu leeyahay Capitano Sergio Ramos. "Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay haddii go'aanka maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu yahay mustaqbalkayga, waxay ku soo gabagabayn karaan in ka yar 5 daqiiqo, maxaa yeelay kalsooni weyn ayaan ku qabaa waa mustaqbalkii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan doonayaa oo keliya inaan waqti wacan la sii qaato kooxda kubadda cagta Real Madrid. Muddada heshiiskaygana waxaan noqon doonaa ciyaaryahaan ka soo baxa waajibaadkii u xilsaareen taageerayaasha ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid." Capitano Sergio Ramos ayaa kooxda Real Madrid waxa uu ku soo biiray sannaddii 2005-tii, xilligaasi uu ka soo ambabaxay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Waana aragtida koob, maadaama xiddigani Ramos muddo aad u fara badan uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo kula guulaystay koobab aad u fara badan iyo abaalmarno uu ka helay FIFA. Waxaana sidoo kale la leeyahay weli waxaa u dhumaalaysanaya maalqabeennada ka soo jeeda waddankaasi China oo weli rajeynaya in xiddigani Capitano Sergio Ramos uu ka soo dhex muuqdo horyaalka waddankaasi ee Shiinaha, China Super League. Sidoo kale waxaa la xusayaa madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, ilaa iyo hadda inuusan ka hadlin mustaqbalka ku aadan heshiis kordhin xidigaasi Capitano Sergio Ramos. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Solskjaer, ayaana markaa xusaya in weli uu kooxdiisa uu u daydayanayo qaar ka mid ah ciyaartooy u arka dhaxalgalka mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, uu qorshaanayo in stadia Old Trafford uu kusoo biiriyo bisha January sanadka 2020-ka. Waxaana uu dalbanayaa in uu la soo wareego ciyaartooyda Mario Mandzukic iyo Ousmane Dembele. Waa laba ciyaartooy ee si weyn markaa kaga dhex muuqanaya markii loo eego horyaalada Spain iyo Talyaaniga. Aragtida ugu weyn ee tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa oo keliya in labadaasi ciyaartooy ay baahida kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay wax weyn ka qaban karaan. Mandzukic oo ah wariyaan aad u dhammaystiran iyo laacib markaa ka duula garabka ee Ousmane Dembele, waa wiil u dhasha waddankaasi Faransiiska. Labadaasi ciyaartooyna waxay qayb ka yihiin sideedda ciyaartooy ee bartilmaameedka u ah tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Solskjaer, oo kalsooni weyn ku qaba in qaar ka mid ah ciyaartooydaasi lagu guulaysan doono in January ay yimaadaan stadiyaha Old Trafford ee masraxa riyada markaa ah. Waana qorshaha ugu weyn tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Solskjaer uu qabo in ciyaartooydaasi ay qayb ka noqon doonaan. Haddaba ma rumoobi doontaa qorshaha tababaraha kooxda Manchester United uu ku doonayo sideedda ciyaartooy oo ay ka mid yihiin Mario Mandzukic iyo Dembele, Koulibaly oo asna markaa u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli, oo lagu doonayo in ka badan 100 milyan oo lacagta yuroga? Manchester United ayaa tan iyo xilligii ay iska fasaxday xidigaha Lukaku iyo Alexis Sanchez waxay hoos u dhac xoogan ku yimid mustaqbalkooda, ayagoo doonaya in ay sanadka cusub ay dib xoreyn xoogan ay samayso Manchester United si ay u noqoto koox bahamin karta ku guuleysiga horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkani.